Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Fidnimadan qodobada tabinteena aad kaga bogan doontaan warweyn ka hor Clasico, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba Dean Huijsen xaaladiisu waa sidee, islamarkaana warar laga helayo xidigo kale sida Arnold, Carvajal iyo weliba kuwo kale oo ka tirsan Malaki ayaan soo mari doonaa. Ha ka tegin ninkii Lamine Yamal ahaa oo maanta tababarkii lagu arkay, islamarkaana waa soo noqonaya. Pedri ayaa ku jiray markaasi isaguna ragga hadlay ee suurtagalka markaa Clasico inuu ciyaaro. Sidoo kale wararkii ugu waaweynaa, Liverpool masiibo ka hor kulanka kooxda kubadda cagta Manchester United ay la ciyaari doonaan, xaalkoodu ma qurux badna markaasi. Lamine marka laga tago ninkii Bellingham, qalbi jab baa ku yimid ninkaas isagu labsadiisa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share garee, saxbidan la wadaaga muuqaalka, like ku dhiirigeliya. Aad umahadsantiisa aad ugu xirantihiin barteena. Markaasi soo dhawaada, aanu ku bilownay. Naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxay ka mid tahay naadiyada aadka markaasi loogu saadaalinayo sanadkan inay ku guuleysan karayaan horyaalka Premier League iyo weliba koobkii UEFA Champions League, laakiin haddana dhibaatooyin dhaawacyada markaasi naadi kasta ayay saameynayaan. Naadiga kubadda cagta Arsenal waxaa ka dhaawacan ninka lagu magacaabo Odegaard, kaasoo markaasi xaalkiisu uusan nagayn. Waxaa la xaqiijinayaa ninkan ilaa iyo Novemberta soo aadan inaan la heli doonin. Markaasi Atletico Madrid kulanka 21 October ayuu isagu maqnaan karayaa. Sidoo kale markaa Crystal Palace, Brighton, naadiga Burnley, ku darso Slavia Praga iyo weliba Fulham, dhammaan kulamadaas waxaa la sheegaya ninkii ahaa in uu seegi doono. Wax qurux badan maaha in laacib isagoo kale aad aragtaan inuu isagu seego kulamada Arsenal. Saameyn toos ayuu ku yeelanaya, sababtoo ah keliya waxaad dhihi karaysaa waa laacibka saaxirka ee qadka dhexe ku jira, yacni magiga. Marka kubadda haysto waa ka dareemaysaa laacib mubdica inuu yahay, kubaddi taabashadiisu saaxir ay tahay oo indhadaraandar kugu ridaya marka kubadda lugtiisa ay ku jirto markaas. Laakiin ugu dambeyn waxaa la tilmaamayaa dhibkaasi inuu qabi karo. Marka waxaa jirta hooyada dhashay Bellingham iyo weliba aabihii Mark ayaa lagu soo waramayaa inay kala tageen. Yacni Bellingham hooyadii iyo aabihii dee wadada isqaba bay ahaayeen. Aabaha wuxuu ahaa mid ku jira ciidanka booliska, hooyadana waxay ahayd mid canuga ilmaheedu ka qeyb qaadanaya sidii naajixiin ama guuleystayaal ay u noqon lahaayeen. Laakiin odayga oda Mark oo 49 jira ayaa markaa lagu soo waramayaa in ugu dambeyn uu isagu kabaha marka ama guurka, kabihii guurka iska siibay. Marka yani isaga iyo khatradiisu infisaal baa ku dhacay oo way kala tegayaan markaasi. Perez waa taqaanaa, Rafael Benitez aan irahdee, ninkaa wuxuu yidhi aniga Real Madrid waqtigii lay dhiibayay, wuxuu yidhi wixii aan doonay markaasi maan samayn, bandhig wanaagsan baan sameynay buu yidhi marka, laakiin dhaawacii Karim Benzema iyo weliba xoogaa culaysi ayaa keenay in markaa kursiga laiga fiijiyo mooye, wax wanaagsan baan sameyn, waqti ugu filanna layma siin buu yidhi. Waqti ku filan haddaan heli lahaa wax wanaagsan baan sameyn lahaa buu yidhi ani markaasi. Haddaba su-aalo baa la iska weydiinaya ninkii ahaa Olmo, imise kulan buu seegi doonaa? Waxaa la xaqiijiyay ugu yaraan 3 toddobaad garoomada kubadda cagta inuu ka maqnaan doono. Xogihii ugu dambeeyna waxay sheegayaan almost ninkan inuu seegi doono kulanka Girona, kadibna Olympiacos, kadibna Clasico. Markaasi almost 2 isbuuc isagu garoomada kubadda cagta inuu ka maqnaanaya hadduusan ka badnayn, mana ciyaari doono kulanka Clasico. War la yaqaano sooma. Ninkii Lamine Yamal ahaa maanta tababarkii ugu dambeeyey waxaa la arkay isaga oo markaasi xaruntii tababarka tagay, isla markaana xoogaa tababara sameynaya. Weliba ogsoonow ninkan maanta waxaa la arkayay xataa nicoolkiisu sawirada qaar waxaa lagu arkayay iyagoo tababar kasii baxaya, xataa tababarka waa u daba joogta reer Barcelona. Cunugtaas Argentineska fanaanada markaa raabka waa isku naceen labadan markaas, way cunugan mawhibadiisii oo dhan baa khatar ku jirta. Zinedine Zidane baa ka hadlay, wuxuu yidhi laacib marka lugtiisa kubadda ay ku jirto iga yeelaya inaan sidaas aan u jareeyo waa keliya Lamine Yamal. Wixii uu isagu sameeyey Inter Milano waxay iga yeelayaan buu yidhi markaasi wax kastoo dunida kubadda cagta aan ku arkay inuu sameeyo canuga, wax walba uu khatimay buu yidhi, wax kasta oo kubadda cagta waa uu isu keenay, waana khatimay, waana dhaafay. Markaa sidaas buu leeyahay Zizou. Waad ogtiin asalkiisa malakiyas inuu yahay, laakiin canugan wuxuu ku tilmaamayaa laacib saaxira. Marka Pedri waxa uu ammaanay canuga lagu magacaabo Fermin. War Fermin wuxuu yidhi waa qofka ila jira mar kasta oo dhaawacan la kulmo ama dhibaato aan jiro ama meel aan ku suganahay. Pedri waxaad arkaysaa Ferran isagu mar walba inuu garab taagnaa buu yidhi, waa kan ugu horeeya ee canaanta marka aan qalad sameeyo ama ii sheega.
Waxaan ku saxanaya markaasi sida ugu qasbo inaan dadaal sameeyo, isla markaana hore usii wado. Marka wuxuu leeyahay qofkaasi waa qof aan la heli karin, sababtoo mar walba qofka ku garab istaaga ee ku yidhaahda isku day, xaawil, xaawil, waad gaari kartaa guushu, ha ka niya jabin. Qofka sidaasoo kalea lama helo. Qofka marka energy la-aan aad tahay ku garab istaagayo ma sahlana markaasi. Liverpool xaaladeedu ma qurux badna. Shalaytoole waxay ahayd Ibrahima Konate, laakiin maanta waxaan kuu sheegayaa dharbaaxo kale inay tahay. Marka Liverpool waxay la kulmaysaa dharbaaxo kale oo aan sahlanayn, waana dhaawac kale. Ibrahima Konate waad la socoteen isagu inuu xulkiisa qaranka ka baxaysa, markaana ku laabtay Liverpool, iyada oo aad ogtihiin kahor kulan kooxda kubadda cagta Man United maalmo inay naga xigaan. Hadda Gravenberch xale bedelkii la bedelay waxaa lagu sheegay inuu isagu ahaa dhaawac. Marka Ronald Koeman waa sheegay xoogaa xanuun dhanka jilibka isagu inuu qabay, sidaas daraaddeed looga saaray xulku. Marka de culayskeedu ma sahlana, ma sahlana in uu si cad u cadaysto, wax yar maha baa leeyahay. Marka waan arki doonaa iyaduna waxa iska bedeli kara Liverpool. Gravenberchna xaalkiisu lama hubo. Javier Tebas oo isagu markaasi hogaamiye La Liga ayaa wuxuu ka hadlay Perez iyo weliba khilaafkiisa, waxaana markaas si cad loo tilmaamay naadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba mushkiladda La Liga. Wuxuu yidhi Real Madrid wax walba aan u keeno iyagu ma cajibinayaan, wax walba aan u keeno ma doonayaan iyagu inay sameeyaan. Wuxuu yidhi Barcelona iyo Villarreal way naga ogolaadeen, halkaa baa lagu ciyaarayaa buu yidhi. Superka marka Super League markaad eegtid waxay rabeen buu yidhi inay waxay sameeyaan, waana sida hadda markaasi dhacday. Keligii ayuu isagu dagaal ku jiraa buu yidhi Perez, sidii la filayaana dhacday buu yidhi markaas. Marka ugu dambeyn waa markaas ugu dambeyn dagaal ay isku dayeen inay guuleystaan buu yidhi, laakiin waa ku guuleysan waayeen. Perez keligiis baana kusoo haray. Hadda UEFA waxay ku guuleystay Barcelona inay ku noqoto dhabtii La Liga, markaa horyaalka Spain ee La Liga. Markaas dhabtii Yurub baan ka hadlayaa, oo La Ligana waa u laabteen, horyaalkii kalena Yurubna UEFA waa u laabteen. Markaas Real Madrid war baa laga qorayaa. Wararkii ugu dambeeyay The Athletic waxay sheegaysaa Real Madrid in Carvajal iyo Arnold kulanka Clasico iyagu ay markaasi soo noqon karaan. Rajada The Athletic hadda ay tilmaamayso ee Madrid ay qabto waa labada xidig Carvajal iyo Arnold inay diyaar noqon karaan kulanka Clasico. Labadu waa laba laacib oo markaasi muhiima, booska dambeedkana ka ciyaaraya markaasi. Marka waa war farxad leh oo Madrid ku saabsan haddii ay u ciyaaraan. Laakiin warka kale ee murugada leh waxaa waaye Dean Huijsen isagu diyaar inuusan noqon karaynin kulanka soo aadan, kaasoo out of game of the next game. Markaasi ninka Getafe waa maqnaan karaya oo ma la heli doono, sida The Athletic iyaduna ay sheegtay. Kulanka Juventus Barcelona ayaa laga hadlayaa markaas. Marka hadduu ciyaari karo isaguna waan arki doonaa, kulamadaasina ma sahlano. Waxaa jira Juventus wiilkeeda Bremer isaguna in uu isagu dhaawac qabo, xaalkiisuna ma sahlano. Waxaa dhici karta qiimeyn isaguna inuu geli doono qaliin suurtagal ay markaa uu la kulmayo saacadaha soo aadan, kadibna dhowr bilood baa laga yaabaa inuu garoomada kubadda cagta ka maqnaado. Marka xogihii ugu dambeeyey saas bay tilmaamayaan, garoomada kubadda cagta inuu ka maqnaado waqti dheer baa la qiyaasaya. Marka Cunha waxaa leeyahay saameyntiisa kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxa uu ka hadlay laacibka, wuxuu yidhi 2 bil keliya baan joogaa ani, markaas gurigeyga inaan joogo waan dareemaya buu yidhi, waqti dheer inaan joogay oo kooxda ayaan dareemaya. Waxaa waajib buu yidhi natiijooyinka inaan anagu wax badan ka bedelno. Xulka baan joogaa, in xulka aan joogo Manchester United aan u ciyaaro dee wax kala duwan buu yidhi waxa markaasi dadka caadiga ay ku jiraan. Xaalad wanaagsan ba waxay ka tahay buu leeyahy inaad Manchester United u ciyaartid ayaanba wax sahlan ahayn, United inaad u ciyaartid ayaaba sheeko kale ah, sidaas buu isagu ku tilmaamaya. Marka dee waan arki doonaa. Rashford baa su-aal laga weydiiyey, ka waran baa la yidhi kooxdaada iyo xaaladeedu ma galabgalaba, maxaa ku tilmaami lahay? Horta mid baan idiin sheegayaa buu yidhi, anigu waxaan ku noolaa buu yidhi bay-ad aan deganayn waqti dheer. Ha marka wuxuu yidhi mustawahaaga wuxuu u lidanayaa 100 qofood oo galabgalaba dhexda markaa ka gashay, adna galabgalab baad noqonaysaa. See ana ku fiicnaadaa buu yidhi, dad dhan oo markaasi meyd ah baan ku dhex jiray, aniga see rabtaan inaan wax wanaagsan ku sameeyo? Haddii wuxuu yidhi waxaan rumaysanahay in muujiyo waxa aniga aan samayn karo iyo inaan iswanaajin karo, isla markaana wax uun baan isku dayayaa buu yidhi, waayo bey-ad baaba'day baan kasoo imid buu leeyahay. Marka Teddy Sheringham wuxuu yidhi Chelsea way ka shalayn doontaa, wayna ka shalaynaysaa buu yidhi Jackson inay u diraan Bavaria. Shalayta bay Chelsea ka joogtaa buu yidhi. Marka Iska daaye, shalayto ay Chelsea ka taagan tahay buu tilmaamayaa markaas. Marka waan arki doonaa. Aada mahadsantihiin. Channel subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadana wadaag, muuqaalka like ku dhiirigeli. Meel kastoo aad joogtaan waan kaga mahad celinaynaa. Mahadsanidin.